Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada siyaasadda ee ka jira Somaliland ayaa kala saxeexday xeerka anshaxa iyo habraaca doorashooyinka oo la rajeynayo in lagu dhaqmo doorashada sanadkani 2021 ee isku sidkan. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay dallada aan ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Waxaana goobtaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka, guddoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Runtii xeerkani wuxuu ka mid yahay uun xeerarka loogu talagalay in muxuuha lagu dhaqo waktiga ay doorashadu socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtihiinoo kolley xagga dhinaca xeerarka marka laga hadlayo qabyo badan ayaa ku jira. Maadaama ay qabyo badan jiraanna, waxaa la rajaynayaa in lagu dhammaystiro hadba wixii lays yidhahdo, ama xeer ama code of conduct ahaado ama xeerarka kale ee magaranaysa dalka ka jira ahaadaan. Runtii waxaa farxad weyn oo ah ase SONSAF, annagoo ah macnaha ururada bulshada rayidka ah, inaan mar walba qayb ka ahaano oo aanu garab taagnaano saddexda xisbi qaran iyo commissionkaba sidii ay doorashadu si habsamayn ugu socon lahayd. Kolley waa ka warqabtaanoo maanta waxaa jira xanuunkii COVID-19 oo isaga laftiisu u baahan, maadaama saddexdii xisbi qaran iyo commissionkiiba ay joogaan, in doorashadiina ay ka hadhay muddo ka yar 60 habeen, in iyada lafteeda siyaasad aynu ka yeelano.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalkas ka daba qaatay guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland iyo mas'uuliyiintii ka socday xisbiyada siyaasadda iyo garyaqaan Maxamuud Xuseen oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland.
Waxay la tahay muhiimadun baynu isugu nimi waxa weeyaan in la wada saxeexo uun xeerka anshaxa, code of conduct. Xeerku dee waa tool, wax kastoo la qabanaya tool bay u baahan yihiin. Waa toolkii lagu shaqayn lahaa, hawsha ku socon lahayd iyo guidancekii la raaci lahaa. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu dhammaanteen qalbiga u sheegno dee inaynu sidaa u isticmaalo oo ma garanaysaa aynu dee guidanceka iyo waddadaa u dhiga raacno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dee aynaan keligii ku koobine. Waxa weeye waa wax kooban, waa wax bila aadan qoray, waa wax yaroo urursan, laakiin doorashada iyo hawsheedu waa ka weyn tahay, aada bay uga fara badan tahay. Common sense ayaa dee had iyo jeer dee lagu dhex wadaa oo wax ku hagaagaan. Marka waxaan leeyahay siduu yahayna aan dee u qaadano, waa lasoo akhriyey, siduu yahayna aan ugu dhaqanno, wixii ka dhimanna aan ku kordhin.
Halkan waxaan anigoo ka wakiila xisbigayga waxaan ka damaanad qaadayaa in aan u qabsoomayno xeerkan oo aanu ogolaanay oo aanu qeexnay oo aanu naaqishnay, sida Cabdiqaadir Shideed sheegayna weliba dee lagu talax tegey. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa SONSAF iyo NECba shaqada ay qabteen. Waxaan doonayaa inaan maalinta doorashada, kolleyba iminka wakti COVID a lagu jiraa, maalinta doorashada waxa weeye waxaa loo baahan yahay horta doorashadii dubu noqosho ma leh. Qofkii ku fikiraya in maxay haytay doorashooyinka dub loo dhigo, looma dhigi karo, waayo waxaa ku xidhan waxyaabo fara badan baa ku xidhan. Laakiin siday xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan waa inaynu falowgeed qabanno. Waa in maxay haytay social distance ama in la geeyo qalabka maxay haytay ay dadku sida maskiska iyo aada iyo aada dadka loo provide gareeyo oo ay xisbiyada iyo maxay haytay dowladduba ay u provide gareeyaan dadka voterska, inay u provide gareeyaan PPE, in social distance la sameeyo.
Heshiiskanna waan soo dhoweynaynaa. Heshiiskan wax badan oo aan isaga ku xidhnayn oo xisbiyada ku xidhan baa jira, oo ah wada shaqaynta xisbiyada. Iyagay ka godaa inay diiwaangelinno horenu soo maray, oo waxaan u malinayaa rag badan oo inagu cusub baa jooge, waxyaabihii ina soo dhex maray aynu garanayno oo aan u fiicnayn xusbiyada iyo dhexdeennaba, wixii nabadgelyo darre keenaya aanay inoo fiicnayn. Maanta dadkeennii baa tartamaya, xusbiyadu ma tartamayaan. Maalin dhow waanu iska kin celinaynaa, laakiin imaka Dadkeennii baa tartamaya. Sidaynu heshiiska iyo waxa kale ee aan ku jirinba aynu hirgelin lahayn xusbiyaday ka dhaxaysa. Werwer kama qabo anigu oo malihii idinkay waxaas idinka imanayaan, aynu baallaha un iska taagno.
Horta waxa weeye, aad baan u bogaadinayaa qoladii soo diyaarisay hawshan. Waa very comprehensive. Meelaha qaarkoodna waxaad moodaa inay ku talax tegeen oo ilaa yani dee si qofka damiimka wax loo fahamsiiyo aanay waxba ka tegin oo ay ku celceliyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaa kaloo ku mahadinayaa inay axsaabta jaanis siiyeen inay mulaxadaad keenaan. Annagu waxaan u saaray garyaqaanadayadii, mulaxadaad bay keeneen, mulaxadaadkiina waa laga jawaabay inta badan. Markaa taa iyada we are very glad in dariiqaa marteen oo marka horena siiseen jaanis.
Waxaa meesha ka reeban waxyaalaha loo yaqaano hate crimeska ama waxyaalaha keenaya faquuqa, qabyaaladda, waxyaalaha dhib ku keenaya electionkeena in laga ilaaliyo ayaa qurux badan. Kolkaa ummaddeenu mar haddii aynu nahay nation from clan to democracy, in halkii aynu taagnayn aynu kasii soconno ayuu xeerkani dabarkaa go'ay ayuu dib u soo celinaya run ahaantii.
Xeerkani ayaa dhaqan gelaya wakhtiga ay bilaamayso doorashada isku sidkan ee la rajeynayo in sanadkan 2021 ay ka qabsoonto gudaha Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.